Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada madal kale, mawduuc kale iyo xaaladihii ugu dambeeyey wararkii dunida iyo gaar ahaan geyga Soomaalida. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadii uu ku baahiyey majalladda afka dheer leh ee dunida Carabta sida weyn looga akhristo ee Asharq Al Awsat waxay noqotay midii loogu hadalhayn badnaa, isaga oo qaybta ra'yi dhiibashada ee majaladaasi ku baahiyey warqad uu ciwaan uga dhigay "Ilaalinta amniga Badda Cas iyo Khaliijka Cadmeed waa mas-uuliyad wadaaga ah". Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaasi waxa ay noqotay mid uu kaga hadlay dhinaca amniga, isaga oo sheegay gaar ahaan in iskudayo dil oo gaadhaya tiraba lix jeer ay Xarakada Al-Shabaab ku ekaysay isaga, balse uu ka badbaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay xaaladaasi ahayd midii ugu adkayd. Dhinaca kale, waxaynu eegi doonaa dalka Maraykanka oo isaguna soo saaray warbixin la yaablay oo ku aadan tirakoobka weeraradii ugu dambeeyey ee bishii ugu dambeysay uu ku qaaday waddanka Yemen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda Bakistan oo heshay xog sir ah oo ku saabsan weerar military oo Hindiya ay qorshaynayso inay ku soo qaado dalkeeda. Waa colaadda u dhaxaysa dalalka Bakistan iyo Hindiya oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Kusoo dhowaada wararkeenna maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay haddaba xidhiirka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo ururada argagixisada ah ee Soomaaliya ka howlgala, sida uu hadalka u dhigay, waa Daacish iyo Al-Shabaabe, isagoo ku baaqay iskaashi adag oo goboleed si loo ilaaliyo amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Warqadan uu madaxweynaha Soomaaliya baahiyey ayaa haddaba khubarada amniga iyo siyaasadda Bariga Afrika qaadaadhiga waxa ay ku tilmaameen inay tahay xaalad adag oo uu madaxweynaha Soomaaliya gelinayo amniga Soomaaliya ee aan marka horeba caga adag ku taagnayn, isaga oo isku qaaday kooxda Xuutiyiinta, kooxdaasi oo halis amni ku noqon karta guud ahaan geyiga Soomaalida, maadaama ay daqiiqad kasta gaadhi karaan dhulka Soomaalida inay gantaalo culus ku weeraraan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in doorashadiisii dib loogu doortay dalka Soomaaliya uu awoodda saaray dhowr arrimood, isaga oo sheegay in amnigu uu ahaa mas-uuliyadda koowaad ee uu doonayey in uu wax ka qabtay isaga sida gaarka aydu saarnayd. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi oo qoraalkiisan ku xusay oo uu yidhi: "Tan iyo markii la ii doortay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sannadkii 2012-kii iyo sidoo kale doorashadii dambe ee dib la iigu doortay muddaxileedkayga labaad, waxa aan muddadaasi la kulmay in ka badan lix isku day dil oo ay ii soo mareegeen Xarakada Al-Shabaab, iyadoo oo buu yidhi tii ugu dambaysayna ay ahayd iskudaygii dil ee ay igu bartilmaameedsadeen 18-kii bishii Maarj sannadkan 2025-ka oo Muqdisho ka dhacday. Maalintaasi oo buu yidhi ahayd maalin aan ku sii socday jidka u socda dhinaca iyo madaarka, balse buu yidhi ciidamadayda awoodda badani ay ka hortageen iskudaygaa argagixiso ee ay doonayeen in ay ku carqaladeeyaan safarka aan doonaynan dibadaha ugu baxo. Baraarugsanaanta ciidanka iyo sidoo kale tababarka ay u qabeen inay fashiliyaan howlaha noocana iyo qorshayaasha noocana ayaa noqday mid guulaystay," buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Isaga oo qoraalkiisa sii watay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi: "Iskudayada dil ee noocan ahi ma aha kuwo keliday shakhsi ahaan la igu bartilmaameedsaday, balse waa mashruuc liddi ku ah qaranka oo ay cadowga doonayaan in ay ku baabi'iyaan Soomaaliya. Annaguna waxaanu doonaynaa inaannu badbaadinno oo aanu dhisno mustaqbal deggan oo shacbigayaga iyo mandaqadda guud ahaan saamayn ku yeesha." Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid qarxinaya siraha ku aadan xaaladaha amni, isaga oo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ee ay howlgallada ku jireen ay weerarro culus ku qaadeen laba jabhadood ama laba weji ama laba furimood oo uu sheegay in ay Soomaaliya kaga furan yihiin gudaha, isaga oo sheegay in furinta Calmiskaad iyo silsiladda buuraha Golis iyo gaar ahaan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinku ay yihiin labada weji ama labada furimood ee ay dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamaysa, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay, Xarakada Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, isaga oo weerarkii Puntland ay ku qaaday kooxda Daacish ee gobolka Bari ku tilmaamay howlgal ay dowladdu mas-uul ka ahayd, isaga oo dhinaciisa sheegtay inuu dagaalkaasi isagu qaybka yahay. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu warqadan ku xusay ama uu ku faahfaahiyey khatare amni oo uu sheegay inay mandaqada Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Baabalmandab ee Gacanka Cadmeed ku yihiin kooxda Xuutiyiintu, isaga oo sheegay in ka hortagga kooxda Xuutiyiintu tahay arrin muhiim ah oo u taalla dadka Geeska Afrika degan iyo gaar ahaan beesha caalamka, oo ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa halista ka soo aadan ama ka soo foolka leh kooxda Xuutiyiinta. Madaxweynaha Soomaaliya oo u muuqday in uu fariintan oo ku qornayd af Carabi u diro dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Yemen kooxda maamusha ee Xuutiyiinta, ayaa waxaa la sheegayaa inay tani halis weyn ku noqonayso amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo aan awood u lahayn inuu kooxda Xuutiyiinta ka hortago, ayaa hadalladani waxa ay noqonayaan kuwo dhaawici kara.
Xaaladda guud ee amni iyo in kooxda Xuutiyiintu ay cadow u arkaan Soomaalida oo ay weerar ku soo qaadaan, taasi oo saamayn weyn ku yeelan karta dhinacyada amniga. Haddii aan intaasi kaga soo gudubno mawduucaas ku saabsanaa warqaddaasi uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku baahiyey majalladda Asharqul Awsad, bal hadda qodobkeena labaad aynu u gudubno ee warbixinteennan. Dowladda Bakistan waxay heshay xog sir ah oo ku saabsan weerar militari oo Hindiya ay qorshaynayso. Dowladda Bakistan ayaa saaka waxay ku dhawaaqday in ay heshay xog sir ah oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in Hindiya ay qorshaynayso weerar militari wakhti dhow, kaasoo ah jawaab ay ugu falcelinayso weerar dhimasho sababay oo toddobaadkii hore ka dhacay Kashmiir, qaybta ay Hindiya maamusho. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu militariga dalkiisa siiyey fasax ay ku falcelin karaan si ay uga jawaabaan weerarka ka dhacay Kashmiir oo uu Bakistan ku eedeeyey inay ka dambeysay. Wasiirka difaaca dalka Bakistan Khawaaja Maxamed Caasif ayaa horay u sheegay, warbaahintana uga warramay, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Reuters, in uu weerar militari oo ay Hindiya ay doonayso in ay ku qaaddo Bakistan uu noqon karo mid cawaaqib xumo keeni kara. Khawaaja Maxamed Caasif ayaa sidoo kale ku sheegay waraysi uu ku bixiyey xafiiskiisa Islaamabad ee dalka Bakistan in ay heegan sare ku jiraan ciidamada gaarka ah ee militariga ee dalkaasi Bakistan, gaar ahaan kuwa difaaca ee loogu talagalay in ay difaac ka galaan weerar kasta oo kaga iman kara dhigooda Hindiya ee cadaawadda weyne u dhaxayso. Balse buu yidhi aanay adeegsan doonin hubkeeda nukliyeerka ah ilaa ay timaaddo hanjabaad toos ah oo jiritaankeeda halis gelinaysa. Wasiirka difaaca ee dalka Bakistan Khawaaja Maxamed Caasif oo arrintan ka hadlaya waxauu yidhi: Bakistan waxay haysaa xog sir ah oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in Hindiya ay damacsan tahay in ay qaaddo weerar militari 24 ilaa 36 saacadood ee soo socda, iyadoo dhacdadii Bahalgam u adeegsanaysa marmarsiyo aansan lahayn, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Bakistan, kaasi oo bayaan uu soo saaray shalay oo Salaaso ahayd waxa uu ku xusay in xaaladda ka taagan Hindiya iyo Pakistan ay tahay mid weji dagaal u muuqata in ay yeelato, dhinacoodana ay diyaar u yihiin inay tallaabo culus ka qaadi doonaan. Bakistan waxa ay heegan gelisay in ka badan 500,000 oo askari oo ciidamada qalabka sida ah, kuwaasi oo heegankii ugu cuslaa galay, iyada oo Bakistan sheegtay inaanay adeegsan doonin hubka nukliyeerka ah haddii lagu khasbo mooyaane oo ay naftoodu halis gasho. Dhinaca kale, haddii aynu warbixintaas intaas kaga gudubno, bal hadda haynu eegno Maraykanka ayaa soo saaray tirakoob argagaxle oo ku aadan duqaymihii uu Yemen ka geystay bishan. Ciidamada Maraykanka ayaa duqeeyey in ka badan 1000 bartilmaameed oo Yemen ku yaala tan iyo markii xukuumadda Washington ay bilowday ololaheeda xooggan ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalanta bartamihii bishii March. Wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon ayaa ku dhawaaqday hadalkan. Tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay marinka Gaza, dhulka reer Falastiin ee barakaysan, kooxda ayaa qaaday tobanaan weerar oo gantaala ah oo ka dhan ah Israa'iil iyo maraakiib ku sugan Badda Cas oo ay sheegtay inay xidhiir la leeyihiin. Maraykanka ayaa weeraradaas Xuutiyiinta ku dhowaad maalin walba waxa uu kaga jawaabaa duulaanka ay Xuutiyiintu ku hayaan marinbiyoodada Badda Cas iyo sidoo kale weerarka ay Israa'iil u geysato. Kadib ku dhawaaqista Pentagon, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa iyana dhinaceeda sheegtay xalay in ciidamada Britain iyo Maraykanku ay ka qayb qaateen howlgallo militari oo wadajir ah oo ka dhacay Yemen ilaa iyo ugu dambayn Salaasadii shalay. Weerarka ayaa sida warbixinta lagu sheegay la qaaday xilli habeen ah oo dhaqdhaqaaqa dadka rayidka ahi uu yaryahay. Diyaaradaha weerarka qaaday ayaa sidoo kale la sheegay in ay soo laabteen iyagoo ubadqaba. Warbixinta ka soo baxday dalka Maraykanka ee ku aadan weerarada uu ku haya dalka Yemen waxay sheegtay in tan iyo 15-kii bishii March iyo bishan Abril intaasi oo muddo ah ay qaadeen in ka badan 1270 howlgal oo weerar oo duqayn dhinaca cirka ah. Wararka madaxa bannaan ee ka imanaya dalka Yemen waxay sheegeen in weerarada Maraykanku ku qaaday dalka Yemen oo in muddo ah la tacaalayay xaalado amni iyo saboolnimo xad ah ay waxyeello weyn u geysteen weeraradaasi dadka rayidka ah, iyadoo oo ay yar tahay inta badan khasaaraha soo gaadhay kooxda Xuutiyiinta ee awoodda gacanta ku haysa. Khubarada amniga ee dalka Yemen waxa ay sheegeen in weeraradaasi Maraykanku ay si weyn u wiiqeen dadaaladii la doonayey in lagu samatabixiyo shacabka dalka Yemen ee dhibaatooyinka dhinaca saboolnimada iyo amnigu ay inta muddo ah ragaadiyeen. Warbixinadaasina halkaas ay noo joogaan. Tan iyo mawduuc kale, waa barbaartii Isha Miidiya oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan kanaalka Isha Miidiya, fadlan subscribe sar, sidoo kalena muuqaalka like noo sar, adiga oo mahadsan.